Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaami. Kusoo dhowaada barnaamij kale oo aan kasoo qaadanayno buuggan Waaye Arag, juska afaraad, cutubkiisa labaad, oo qoraaga buugga Faarax Axmed Cumar uu uga sheekaynayo qabiilka Gaalgalo amaba Nuux Maxamuud, asalkooda, halkii ay ka yimaadeen iyo inay beesha Abgaal ay la deganaayeen, in la takooray, taariikho soo jireen ah, suugaantii iyo shiribkii dhex maray labada beelood waa Gaalgalo iyo Abgaale, dagaaladii dhex maray iyo dowladdii kacaanka oo ka faa'iidaysatay colaaddaas ka dhexaysa beesha Abgaal iyo Gaalgalo, iyada oo hubaysay beesha Gaalgalo oo markaas Daarood ka tirsanayd, waa siddeetamaadkiie. Kadibna nimankii Gaalgalo ahaa waxay Abgaal kula kaceen wax aysan ka filanaynin: dil, dhac, kufsi iyo in tuulooyin la gubo, waddooyinka Xamar soo gala oo laga jaro, ilaa aakhirkii markii ay dowladdii kacaanka ay dhacday la gumaado, maadaama cadaawad hore loo hayay beesha Gaalgalo. Qoraaga Faarax Qare oo inoo soo kookoobayo wuxuu ku bilaabayaa: Aan u nimaadno cutubka labaad, xiisaddii kacdoonkii Gaalgalo iyo reer Nuux Maxamuud Saleebaan. Qodobka koowaad, qoraagu qodobkiisa koowaad wuxuu uga hadlayaa asalka qoladan iyo wixii la xidhiidha. Qoladan waxay ka farcantay hal nin oo laga helay xeebta badweynta Hindiya ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waa mid laysku wada raacsan yahay, ha ahaadaano iyaga iyo dadka kaleba. Shiribkan ayaa wuxuu leeyahay: Allah ogow ana aqiin inaad afmaayo iridiisa tiil. Waxaa sidaas yidhi Cabdalla Siyaad Jiisow oo Abubakar ahaa. Maayo waxaa laga wadaa badweynta. Ninkan afka maayo ama badweynta yiilay yuu ahaa? Kow, wuxuu ahaa Carabtii hore ee Soomaaliya timid. Labo, waxaa jirtay oraah laga yidhi ninkan xeebta lagu arkay oo ahayd Muhulaan Mool Jiiro Carbeed. Saddex, waxaa laga yaabaa inuu ka haray gaalo madowdii gaalo Oromo dhulka laga kiciyey. Ciddee soo heshay ninkan oo ka soo waday xeebta? Waxaa ka soo heshay oo soo wadatay islaan ari waraabsanaysay. Ninkiina gacan ayuu ka siiyey naagtii waraabinta xoolaheeda. Islaantan waxaa la odhan jiray Maryan, waxaynu u dhalatay Ciise Harti Abgaal. Ninkii waxaa lagu meeriyey gabar Ciise Harti ah, waxaynu u dhashay saddex wiil, waana ka dhimatay. Dabadeed muddo kadib wiil ayaa laga dakhray, waxaana loo soo jeediyey maslaxo ama faataxo, waana diiday, wuxuuna la cararay carruurtiisii kalena gudbay webiga. Hase yeeshee wuxuu uga tegey webiga agtiisa wiilkii dhaawaca ahaa Axmed, waxaana soo qaaday rag reer Ciise Harti ah, waa abtiyaashiise, oo doonayay inay soo celiyaan ninkaas iyo carruurtiisa. Ninkii markii uu ka gudbiyey webiga labadii wiil ayuu la hadlay raggii soo dabagalay, wuxuuna ku yidhi: ogaada, wiilku wuxuu leeyahay sumad, waa calaamadda xoolaha lagu dhigto oo ah laba miin, oo ah sidaas waxaa buugga iiga muuqdo wax u eg laba miim, wuxuuna ula jeedaa waa sumadda tolkeenna asalka ah. Wiilkii waa kan dhalay qoladan ama beeshan, waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Maholaan Xaaji. Sababta uu u tahriibay Maholaan ninkii xeebta laga soo helay waxaa lagu sheegay ama la leeyahay ma ahayn daqarka wiilkiisa ee waxaa la jirtay arrin kale oo xumaysay oo uu u arkay xaqiraad iyo liidid ama dheh takoorid, taas oo ahayd in markii ay ka dhimatay xaaskiisii laga codsaday imaankii hore Shafeeca Laawe inuu ninkan uu gabar siiyo. Hase yeeshee ma siinin gabadhiisii ee mid addoon ah oo qurxan ayuu siiyey. Markaas ayuu Maholaan carowday, waa ninkii xeebta laga helaye, goostayna inuu isaga cararo dadkan iyo dhulkooda. Qolo kalena waxay leeyihiin imaamku wuxuu Maholaan u soo bandhigay gabadhiisa oo laga qurxanaa iyo addoon qurux badan oo uu doortay. Markaas ayuu imaankii ku xukumay nasab dhiman, waana arrinta keentay cararidda Axmed Maholaan. Waa wiilkiisiiye dhaawac ahaa. Markii webiga laga soo celiyey waxaa lagu sallimay oo loo dhiibay imaamka. Wixii markaas ka dambeeyey Axmed iyo durriyaddiisu waxay ka tirsanaayeen jufada imaamka ee reer Xasan Yacquub Abubakar Gaabane Abgaal. Inkastoo go'aankii imaamka ee nasabka uu u ahaa mid lagu sooci karo, ayaa mudane Yuusuf Cismaan Geedoqorow wuxuu ugu yidhi go'aanka imaamku wuxuu qasab uga dhigay reer Axmed inay ka guursadaan kuwa nasabka dhiman oo keliya, laguna magacaabay Gaalgalo. Waxaa la leeyahay in ninkaas imaamku ka yidhi oraah taariikhda gashay oo ahayd: Gaalgalo guskeeda ayaa leexshay, gaadarana goyskooda. Gaadaro waa kuwa kabaha sameeya. Anuu nimaadno Axmed Maholaan, waa wiilkii laga tegey ee dhaawac ahaaye iyo reer Iimaan. War kale wuxuu leeyahay imaamku markii Axmed Maholaan uu la wareegay wuxuu isugu yeeray waxgaradka bulshada uu imaamku u ahaa. Wuxuu ku yidhi tolkiisii: wiilkan wuxuu ka mid yahay carruurtayda, laakiinse isha ha lagu haayo. Haddii uu ilaaliyo oo uu raaco dhaqankeenna wuxuu ka mid noqonayaa Carruurtayda waanay dhaxli karaa, asagana waa la dhaxli karaa. Muddo kadib waxaa la arkay Axmed oo birta tumaayo. Imaamkii wuxuu yidhi, Axmed iyo ilmihiisa isma aroosi karno oo waxay noqdeen tumaallo nasab dhiman ah. Waa war kale oo ku saabsan takooridda reer Maholaan. Sanooyin badan kadib reer Axmed Maholaan way bateen oo waxay noqdeen jufo waxtar leh. Markaas waxaa dagaal dhex maray reer Iimaan iyo Gaala Oromo. Reer Axmed waxay ka barbar dagaalameen reer Iimaan, wacdaro ayayna ka muujiyeen dagaalkaas, waxayna difaaceen imaamka. Markii laga kala cararay guushii dagaalka kadib, imaamkii wakhtigaas wuxuu go'aamiyey inuu wax ka beddelo go'aankii hore ee sheegayay in reer Maholaan aan laga guursan loona guurin gabdhaha tolkiisa. Wuxuuna go'aamiyey in reer Axmed Maholaan loo sugo 7 fac 250 sano kadib ha laga arooso, hana loo aroosiyo gabdhahayna. Go'aankan waa la fuliyey oo muddadaas ahayd 2 qarni iyo bar. Reer Axmed waxay ahaayeen kuwa takooran xagga isdhexgalka guurka. Horraantii qarnigii 19aad ayuu wuxuu bilaabay Abgaal inuu arooso gabdho reer Axmed ah, waxaana ka mid ahaa raggaas aroosay horjoogihii awoodda badnaa Islow Maxamuud Cubeyd reer Iimaan. Ilmana waa uu ka dhalay gabadhii reer Axmed Maholaan. Waxaa ku xigsaday Macallin Barbaari reer Iimaan oo guursaday gabar reer Axmed ah. Gabar kale oo reer Axmed ahna waxaa guursaday sheikh weyn oo ah reer Cabdale Caroone Harti Abgaal. Mudane Cali Bacaad wuxuu hoosta ka xariiqay in gabdhaha reer Axmed ay aad u qurxan yihiin oo dad badan soo jiidan karaan. Qoruhu oo deegaan ka mid ah wuxuu qabaa in iska guursiga lasoo sheegay uu ahaa mid kooban oo ma noqon mid albaabada isugu wada fura labada dhinac. Qolo kale waxay werinaysaa inay qafaashay xaaska iyo addoonkiisii oo ay la tagtay qolo kusoo duushay. Markaas ayaa la diray rag soo celiya xaaskii iyo addoonkii. Axmed wuxuu ka mid ahaa raggaas, wacdar weynna wuxuu ka sameeyey dagaalkaas lagu soo badbaadinayay xaaskii iyo addoonkii imaamka, taas oo keentay in reer Axmed la siiyo xoogaa tixgelin ah, inkastoo lagu suntay tumaal nasab dhiman ah. Aan u imaadno ubadkii Axmed Maholaan. Axmed Maholaan wuxuu dhalay laba wiil oo ay kala ahaayeen Maxamed iyo Aadan, waana tarmeen oo waxay noqdeen ilme Axmed jilib ka tirsan reer Imaan, waxayna isku yaqiineen Maxamed iyo Aadan. Marmarka qaarkood waxaan maqli jirnay Aadan Dheer. Waa laga yaabaa in ay meelahaas ku badnaayeen faraca Aadan. Tan kale, dadka kale waxay u yaqiineen magaca Gaalgalo, hase yeeshee ma jecleen magacan reer Maxamed iyo Aadan, gaar ahaan wakhtiyadii dambe. Nuskii labaad ee qarnigii 20aad waxaa la isweydiiyey halka uu ka yimid magacan Gaalgalo. Qoloba wax bay sheegtay. Jenaraal Nuur Shirbow, Allaha u naxariistee, wuxuu igu yidhi waxaa suurtagal ah in markii Maholaan, waa awowgii qoladaani, uu la cararay carruurtiisii, wuxuu la aaday xagga gaalamadowdii, waa Oromadii dhulka laga kiciyey, sidaasna uu magacu ku baxay oo Maholaan lagu dhejiyey magaca Gaalgal. Hase yeeshee reer Maxamed iyo Aadan war kale ayay sheegeen. Soo bixitaankii magaca Axmed Gaaldile waxay u muuqataa inay timid fikradda warkan goor dambe, waayo warkaani ma ahayn mid aan maqli jirnay wixii ka horreeyey xornimadii dalka ee 1960kii, inkastoo uu qoruhu ku dhashay kuna soo koray deegaan ku dhow halka ay ku noolaayeen reer Maxamed iyo Aadan. Warkaani wuxuu leeyahay Axmed wuxuu aaday gaal deganaa meesha hadda loo yaqaano Mooro Gaalaay oo ku dhow Ceel Wargaadhi, waa degmada Cadale oo 220 kilomitir ka jirta bari magaalada Muqdisho. Axmed markii hore wuxuu u galay gaalkii, waa wiilkii Maholaane, isaga oo isu ekaysiiyey adeegihiisii cuntada, seefna hoos ayuu ku qarsaday, waana dilay. Sidaas awgeed ayaa loogu baxshay Axmed Gaal u Gale iyo Axmed Gaal Dile. Sheekadaas oo lasii shuuteeyey waxay leedahay gaalku wuxuu lahaa waardiye ilaalo oo ka kooban ey faylagoy ah oo iridda shisho taagan, iyo rati dad cun ah oo albaabka dhexe taagan, iyo sac hirtanlow ah oo taagan albaabka gudaha. Axmed si uu uga gudbo waardiyaha wuxuu isticmaalay xeeladan: 1, eygii wuxuu u tuuray cad hilib ah, waana ka gudbay. 2, ratigii wuxuu u tuuray caws, waana dhaafay. 3, sicii wuxuu u tuuray gufar qare, waana dhaafay. Sidaas ayuu u galay gaalkii isaga oo isu ekaysiiyey adeegayaashiisii cuntada u geynayay, waana dilay. Beryihii dambe reerkaani waxay isku magacaabi jireen reer Gaal u Gale iyo Gaal Dile, oo u eg inay hortegayeen magaca Gaalgalo oo u dhawaaq dhow kan ay sheegteen Gaal u Gale. Qisadaani waxay ahayd mid ay waagaan faafinayeen reer Maxamed iyo Aadan.
Aniga waxaan ka maqlay Yuusuf Cismaan Geedo Qorow, hogaamiyahoodii siyaasadda, iyo Mudane Raage Indhoy, hogaamiye dhaqan. Sheekadaani waxay gashay suugaanta oo waxay ku yidhaahdeen reer Maxamed iyo Aadan reerka ay ka tirsanaayeen ama saar u ahaayeen oo ay la noolaayeen waa reer Imaane, iyaga oo ka eed sheeganaya gaalkii garacii kuu dhiibay oo gabartii kaa fuulay, sagaal Abgaal inya galeen guul ka keeni waayey, gaal dile inuu goobtii dhigay xaad u garan weysay, gobanimo ninkii kuu dhalshayoo gaalkii madaxa gooyey ee garaaddo iyo kaa mudnaay gaasho hal ololaysa magaciisa guud inya dhigtaa gaalgal ugu yeertay, waase kaa gadoodiyoo mar kale gardarradii waan diidnay. Adduunyadu inay guurtayoo galabba meel joogto, nabsigaad gelayso tabiin inuu kugu gadoomiyo inaan godob ragtiisaa la gelin xaad u garan weysay. Tabiin waxaa laga wadaa hal mar. Gabaygaani wuxuu u muuqdaa in la tiriyey wakhtigii dowladdii kacaanka oo ay arrintu kululaatay, sida aan gadaalka arki doonno sheekada Gaalgalo. Qodobka labaad, xiriirkii ka dhexeeyey Maxamed iyo Aadan iyo reer Iimaan waa xiriiradii ka dhex jiray labadan qolo oo kala ah reer Iimaan iyo reer Maxamed iyo Aadan oo saar u ah. Waxaa ka dhexeeyey xiriiro badan oo taabanayay dhaqanka, nolosha, maamulka iyo dagaalka iyo wixii lamid ah. Waxaase lagu ururin karaa laba marxalo oo kala ah. Kow, mid dhaqan oo ku dhisan fikradda kala sarraynta isir una kala soortay qayb gob ah waa reer Iimaane iyo qayb saar tumaalla ah nasab dhiman beesha kale. Runtii aragtidan ma ahayn mid u gaar ah labadan reer ee waxay ahayd fikrad ku shaacsan bulshada Soomaalida. Marxaladdaani waxay socotay ku dhowaad 3 qarni. Labo, mid xorriyad doon ah. Marxaladdaani waxay timid qarnigii 20aad. Aan ku hormarno marxaladda hore ee dhaqanka takooridda. Marxaladdan waxay ku bilaabatay Maxamed iyo Aadan fagtii hore ee ay dhalanayeen oo takooridda xaqiraadda ximbaarsan way iska socotay oo joogto ayay ahayd. Laakiinse waxaa mudan in la tilmaamo in reer Maxamed iyo Aadan ay ka tirsanaayeen jufada reer Imaan. Meeshii aysan joogin reer Imaan, iyaga waa Maxamed iyo Aadan ayaa mateli jiray. Reer Imaan ahaanna waa loo karaamayn jiray. Sheekh Maxamed Cismaan Maxamed Ibraahim, Allaha u naxariistee, oo agoonyar Abgaal ahaa, wuxuu hadda ka hor igu yidhi waxaa u yimid Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale, waa awoowaha Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, oday Cusmaan Culusow oo dhalay Yuusuf Geedo Qorow. Aniguna waa Sheekh Maxamuud Cismaane aan ahaa goobjoog. Oday Cismaan wuxuu yidhi, maxaa dhacay oo sheekhu ii soo dhoweyn waayey? Isma dhaqaajin Sheekh Maxamuud, wuxuuna nagu yidhi, waa kee ninkii inoo yimid? Oday Cismaan ayaa u jawaabay Sheekh Maxamuud oo yidhi, waa nin Ilaahay jecel yahay, dadkuse uusan jeclayn. Sheekh Maxamuud wuxuu su'aalay macnaha hadalka adooga yimid. Waxaa loogu jawaabay sheekha wuxuu ula jeedaa hadalkan inuu yahay nin Alla jecel yahay ayaan ahay, waayo waxaa la imooday imaamka iyo dadkiisa, dadkuna ima jecla, waayo gaalgalo ayaan ahay. Markaas Sheekh Maxamuud wuxuu siiyey oday Cismaan hal geel ah. Sheekh Maxamed oo ahaa Buraale Abgaal oo aan kula kulmay guriga Macalin Axmed Cabdulla Raage Silcis sagaashanaadkii wuxuu igu yidhi, Gaalgalo waxay ka tirsanayd reer Imaan, waxayna mateli jireen imaanka iyo qaraabadiisa markay maqan yihiin kuwan dambe, waxaana loola dhaqmi jiray loona karaamayn jiray sida reer Imaan. Imaan Cumar Cali 1932kii ilaa 81kii joogay wuxuu ku yidhi Shirib isaga oo cabbiraya in Gaalgalo loola macaamili jiray sidii reer Imaan, wuxuu yidhi, tina Galyaaq iyo geed markood gobaan ahaad ku geed tagtaan. Tina waxaa laga wadaa ilaa Galyaaqna waa magac meel. Sooriyeynta reer Imaan, reer Maxamed iyo Aadan waxaa markasta ku socotay sooriyeyn joogto ah ee lagu soo dhoweynayo reer Imaan, gaar ahaan odayaashooda isloowyada ah. Hase yeeshee sooriyeynta waa la oggolaa, balse waxaa la jirtay xaqiraad joogto ah oo aan loo dul qaadan karin. Bal aan dhegaysanno sheekadan uu ii wariyey Raage Indhoy, hogaamiye dhaqameed sagaashamaadkii. Wuxuuna igu yidhi, mudane Raage, inkastoo aan tiro yarayn haddana waan ka hortegi jirnay xaqiraadda kolba inta taagteennu ay tahay, sida sheekada aad ka garan doonto. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa nin reer Imaan ah ayaa u yimid nin reerkeena ah oo leh hal sac oo keliya. Wuxuu u dalbaday ninkii reer Imaan in loo loogo saca, waxaase loogu jawaabay wax lama haysto isloowow. Markaas ninkii reer Imaan wuu carooday oo aad u xanaaqay, ayuu gowracay sicii oo ahaa finaaq ama caano yar laga heli jiray.
Hase yeeshee jawaabtii qaraareed waxay noqotay in la dilo ninkii reer Imaan. Markaas imaamkii ayaa go'aamiyey in la khisaaso dilihii ama kii dilay ninkii saca gowracay, waana la fuliyey oo la dilay. Laakiinse intaan la dilin ka hor dhimashadiisa wuxuu yidhi oraah taariikhda gashay. Wuxuu yidhi: madaxaygu madax gubeed ha ag yaallo, madax gubeedna madax sacaad ha ag yaallo, dadkayguna markii aboor laayo lafahayga ayay kacdoomi doonaane ee iska celiya reer Imaanow. Wuxuu ii wariyey oo Cabdulla Siyaad Maxamed iyo Aadan in dhibaatada iyo xaqiraadda lagu hayay ay aad u korortay wakhtigii Islow Maxamuud Cubeyd oo ahaa nin ixtiraam weyn loo hayay reer Abgaal oo dhan. Wuxuuna yidhi: Islowgu waa noo imaan jiray, waana la sooriyen jiray, wuxuuna seexan jiray debka agtiisa oo waa ku qandacsanayay, laguna subkaayey oo lagu duugaayey subag lo'aad oo xoogaa la kululeeyey. Kadib faraska ayuu subki jiray addoonkiisa weheliiciyey. Waana 1945-kii. Waxaa laga hayaa Islow Maxamuud Cubeyd oraahdan oo ahayd: wallee gaalgalo farkubixis way lahayd, anigaase qarsin ku bixiyey. Fartu waa macalgada yar ama qaadada yar, dadka ayaan wax ku cuna. Qarsinna waa macalgo ama qaado aad u weyn, waxaana lagu bixiyaa sufriyada sabta ama waaweyn, dhammaantoodna geed ayay ka samaysan yihiin. Oraahdan si kalena waa loo wariyaa: haddoo gaalgalo haruub waa lagu lisi karay. Weerahaas wallee way isku macno dhow yihiin. Sooryadan qasabka ah waxaa ku garab socday nooc kale oo xaqiraad ah, sida 1 cay joogto ah sida tumaal, nasab dhiman. 2 gabdhihii oo nagala ilaalinayo, haddii nagula arkana ay tahay ciqaab dil gaari kara. Sidii dhacday 1920-kii, wiil reer Maxamed iyo Aadan ah ayaa shukaansaday oo la hadlay gabar reer Imaan ah. Markaas ayay arrin colaadeed cirka isku shareertay. Odayaalo ayaa isku yimid oo labada dhinac ah. Horjoogihii Maxamed iyo Aadan oo la odhan jiray Cariif Cadde ayaa ku yidhi dadkiisii: maanta aniga keliya ayaa hadal u furan yahay. Odayaashii reer Imaan waxay ka dalbadeen dhinaca Maxamed iyo Aadan inay hadlaan, hase yeeshee cid ka hadasha dhinacooda waa la waayey. Daqiiqada kadib ayaa waxaa hadlay Cariif Cadde, wuxuuna yidhi: war ma noo bannaan yahay? Waxay yidhaahdeen reer Imaan: haa, waa idiin bannaan yahay ee hadla. Haddii hadalku uu yahay wax bannaan oo la isku oggol yahay, maxaa maanta na kulmiyey? Waayo wiilku gabadha waa uun la hadlaye, wax kalena ma samayn. Waa la kala tegey. Suugaan laga yidhi arrintan nasab dhimanka ah waa shirib dhex maray: 1 oo Xasan Filay Dheere Ciise Harte Abgaal, 2 Muude Cumar Bunayste Maxamed iyo Aadan. Shiribku wuxuu ku bilowday sidaan: naf dhacday soo noqon mayso, nasabkaagaasa nuxuusa. Waxaa yidhi ow Xasan: nasabkaygu ma naxuusin oo naaskii xaawaan isla nuugnay. Muuddaa yidhi: nasab toog meel ku nagaaday soo noqon maaye, ha ku noogin. Waa ow Xasan ninka sidaas yidhi. Waxa uun laygu nacaayo naarsimoo noolise waaye. Muuddaa yidhi: naarsimuhu waa warshadda birta lagu sameeyo. Tafaraquu wakhtalafow tolay dhex taal ma tanaado. Reer Imaan, intaad tumaal i leedihiin tawfiiq meel idiinma taal. Reer Maxamed iyo Aadan, hadday timaado tii Ilaah kanaa tumaalahay ma taal. Waxaa yidhi Maxamed iyo Aadan: gaalgalooy intaad ilceel iyo eeg lahayd waa uun lagu iibsadee ogow. Waxaa yidhi sidaas reer Imaan. Eeg waxaa laga wadaa war ama barkad. Ummaddii Nebi Aadanow kala aroostayaan ahayn reer Maxamed iyo Aadan, ma dhuxulaydii soo dhuntaad hala dhistaad dhihi rabtaa? Reer Iimaan, dad waa wada dhukan yahee, saad noo kala dhici kartiin reer Maxamed iyo Aadan. Dhuxuley waa tumaal, waayo dhuxusha ayay debka ku shidaan oo birta inta lagu kululeeyo lagu jilciyaa. Dhukanaanna waxaa laga wadaa rida leh dhiga gaagaaban. Qodobka saddexaad, halgankii reer Maxamed iyo Aadan. Marxaladdii koowaad, hantida deegaanka. Sida caadada deegaan weynuhu ay tahay, waxaa qabiilka looga baahan yahay arrimo ay ugu horreeyaan kuwan: 1, lahaansho dhul ama dhulal laga helo baad la cuno iyo bud ama qubuuro laysku aaso. 2, lahaansho ceel ama ceelal. 3, lahaansho tub waddo isku xirta dhulka iyo ceelka. 4, lahaansho tiro badnaan rag badan oo isdifaaci kara. 5, lahaansho xiriir deris oo kuu danqada hiiliya. Hadda maadaama ay yihiin reer Maxamed iyo Aadan saar la takooro oo loo diiday isdhexgalkii bulsho, isguursasho, cay iyo quursi joogto ahna ay ku socdaan, sooryo iyo koodhi ama lacag laga doonayo inay bixiyaan, ayay qasab ku noqotay inay u dadaal galaan helitaanka iyo xajinta shanta tiir ee aan kor ku soo xusnay. Helitaanka dhul loo ictiraafsan yahay. Reer Maxamed iyo Aadan waxay ku mintideen inay hantiyaan dhul ay ku noolaadaan.
waxayna ka heleen deegaanka la yidhaahdo Geeddi Xayr, waxaana qabtay isla horjoogahoodii lahaa magaca dhulkaas, waa oday Geeddi Xayre. Reer Maxamed iyo Aadan waxay qabaan in dhulkaas ay qabsadeen markii qabaa'ilka Abgaal ay qabsanayeen dhulalka ay hadda degan yihiin, waayo waxay kasoo wada hayaameen waqooyi agagaarka Hobyo. Reer Imaan waxay qabeen in reer Maxamed iyo Aadan ay dhulkaas degeen iyaga oo ka tirsan reer Imaan, oo dhul ay gaar u leeyihiin ma jiro. Labadan aragtiyood waa kuwa shaac ah oo la wada ogyahay. Calaa kulli xaal, reer Maxamed iyo Aadan dhulkan way xajisadeen, wayna ku dagaalameen. Waxay weriyaan reer Maxamed iyo Aadan in dagaal xun uu ka dhex dhacay Harti iyo Hintiro, gaar ahaan reer Maxamed iyo Aadan iyo Cabdulla Galmaax. Qolada dambe waa Hintiro, qolada horena waa Harti, waayo reer Maxamed iyo Aadan waxay ku dagaalamayeen magaca Abubakar. Waxayna leeyihiin reer Maxamed iyo Aadan dagaalku waa uu kululaa, waxaana looga dilay Cabdulla Galmaax rag badan oo lagu aasay qubuurtii Gacalyaalo oo 9 gacal ay ku duugan tahay sida la leeyahay. Reer Maxamed iyo Aadan waxay ku andacoonayaan in dagaalkaasi uu daaha ka qaaday dagaalyahanimadoodii, sidaasna culayskii dhulkooda la khafiifiyey. Waxay leeyihiin reer Maxamed iyo Aadan in dhulkeennu xuduud la yaqaano uu leeyahay iyo sida tan: 1, waqooyi beesha Cabdulla Galmaax; 2, koonfur beesha Warsangeli Harte Abgaal; 3, bari reer Iimaan Abubakar; 4, galbeed dhul furan oo cidilahayn ilaa ceel Aadan Yabaal. Warkan waxaa ii kala sheegay wakhtiyo kala duwan Raagi Indhooy, hogaamiye dhaqan, Yuusuf Cismaan Geedo Qorow, taajir weyn iyo hogaamiye siyaasadeed. Waxay leeyihiin odayaashan kor ku xusan, lana wada ogyahay in tolkoodu Maxamed iyo Aadan ay leeyihiin dholal kale. 1, Aadan Yabaal, galbeedka shishe ee dhulkooda Geeddi Xayr. 2, Tayeeg oo Calasow, daanta bari ee webiga Shabeelle, agagaarka Mahadaay iyo Jowhar. 3, iyo meelo kale oo ay wax ku leeyihiin sida Maxamed Muuse, bariga Jowhar. Sidoo kale waxay ceelal ka qoteen: 1, dhulkooda Geeddi Xayr iyo ceel Wargaadhi oo dhowr ceel ah. 2, dhulkooda Aadan Yabaal waxay ka qoteen ceel loo yaqaano Dhogonle. Sidoo kale qubuuro xujoobo waxay ku leeyihiin Geeddi Xayr, wayna ku kulmaan. Waddooyin dhulkeena ka baxa oo taga ceelasha ayaan leenahay. Tiro rag ah oo fiican oo isdifaaci kartana waan leenahay. Deris noo danqadana oo garteena isgarab taagana waan leenahay, gaar ahaan Warsangeli. Sidaas awgeed ayaa hogaamiyahoodii Shabaab Cadow uu yidhi: waxaan leenahay waxyaabo badan oo cid saar ah ayaana laga heli karin, sida dhul inoo gaar ah, dhulka Geeddi Xayr iyo dhulka ceel Dhogon. 2, ceelal kuwa Geeddi Xayr iyo Dhogon oo lagu daray Dhogon. 3, sumadda ah 2 miim. 4, meel lagu kulmo waana xujuubaha Geeddi Xayr. 5, duq horjooga dhaqan. Sidaas awgeed annagu reer Maxamed iyo Aadan waxaanu nahay dad asal sugane ah ee saar ma nihin. Warkaani ma ahayn mid u dhadhami kara reer Imaan iyo Abgaal oo dhan, waayo waa arrin halis ku ah amniga iyo degganaanta, waxayna tilmaam cad u tahay in cid kula degan ay sheegato qabiil madax bannaan. Arrintaani waxay keentay caaqibad cirib xun oo aan ka hadli doonno. Arrintaani waxay noqotay mid keentay laba mowqif oo iska soo horjeeda. Reer Maxamed iyo Aadan waxay ku mintideen ka gungaaridda hadafkooda, xataa waxay dagaal la galeen reer Iimaan naftooda, ha ahaado mid kooban ama mid ballaaran, sida odayaashoodu ay ii sheegeen. Hase yeeshee waxaa jiray ilo kale oo aan warkooda ka qaatay, sida Sheekh Maxamuud Cismaan Maxamed Ibraahim oo aan horay u soo xusay. Wuxuuna igu yidhi: waxaan tegey magaalada Cadale 1955kii, waxaana kula kulmay dagaal ka dhex dhacay reer Iimaan iyo Gaalgalo. Waxaana indhahayga ku arkay Yuusuf Maxamuud Cubeyd oo ay dakhreen Gaalgalo, laakiinse toddobaad kadib waa uu raystay, sida aan dib ka ogaaday. Reer Maxamed iyo Aadan inkasta oo ay xiriirka ay la leeyihiin reer Imaan uusan fiicnayn, haddana waa ka mid oo dhinacooda ayay ka dagaalamaan. Reer Maxamed iyo Aadan waxay wadeen dagaallo u eg inay iyagu isku tijaabinayaan, dadka kalena ay ku tusayaan dagaalyahanimadooda. Waxaa Aadan Yabaal ku dagaalamay 1948kii Xasan Yaaquub oo reer Iimaan ah oo reer Maxamed Aadan ay lasii jiraan iyo Cali Yaaquub. Dagaalkii waxaa ka baxay Xasan Yaaquub ugana tegey goobta reer Maxamed iyo Aadan. Hase yeeshee waa iska caabiyeen Cali Yaaquub, walow nin looga dilay reer Maxamed Aadan oo la odhan jiray Eybakar Madaxii. Sheekh Maxamed Buraale oo qisadan ii wariyey wuxuu raaciyey warkiisa inay ahayd ka bixidda Xasan Yaaquub dagaalka iyo isudeynta Maxamed iyo Aadan iyo Cali Yaaquub sababta koowaad ee dalabka Maxamed iyo Aadan ee ka madax bannaanida xorriyad buuxda reer Maxamed iyo Aadan.
Durbadiiba waxay ka qoteen dhulkoodii ku yiilay halkaas Aadan Yabaal ceel Dogonle, waxayna ka yidhaahdeen shiribkan anoo huruur lug hitiqaa iyo hordhigaynin waa halgaal. Halgaal waxaa laga wadaa farxad, huruurna waa nin Xasan Yaaquub ah oo markaas lug ka hitinaya oo wakhti hore lugtiisa ceel kaga saaray kaga aadiyey si aysan uga waraabsan. Macnaha warku waa inay ka xoroobeen qashqashaaddii uu ku hayay Xasan Yaaquub reer Iimaan. Haddii aan ku celiyana waxay noqonaysaa anoo huruur lug hitiqaa iyo hordhigaynin waa halgaal. Dagaal kale waxay reer Maxamed iyo Aadan kula galeen Xasan Yaaquub. Warka waxaa weli wata Sheekh Maxamed Buraale dhulkoodii Dhogonle 1949-kii. Sababtuna waxay ahayd in Xasan Yaaquub uu doonayay inuu ka waraabo ama ka biyaacbo ceelka Dhogonle si madaxtaag ah. Maxamed iyo Aadan way u diideen. Dagaalkana waxaa uga dhintay wiil yar oo la nuujinayay oo ah reer Maxamed iyo Aadan. Waa arrin aan habboonayn in la dilo ilmo yar oo caananuug ah. Dagaal sii kale waxaa foodda isdarsaday reer Imaan iyo reer Maxamed iyo Aadan agagaarka Geeddi Xayr dhul dartiis oo aysan u oggolayn reer Imaan iyo reer Maxamed iyo Aadan, kuwan dambana ay qabeen in iyagu ay leeyihiin waa reer Maxamed iyo Aadane. Sida Sheekh Maxamed Buraale uu soo wariyey, waxaa uga geeriyooday labada dhinacba min hal nin. Kan ka geeriyooday Maxamed iyo Aadan wuxuu ahaa ina Cismaan Culusow, Yuusuf Cismaan walaalkiis. Wakhtiguna waa kontomaadkii. Dagaalkii Maxamed iyo Aadan ay u galeen inay helaan hogaamiye dhaqan caaqil. Muddo hore ayay Maxamed iyo Aadan waxay lahaayeen odayaalo dhaqan oo caaqil hogaamiyo. Hase yeeshee reer Imaan umay ictiraafsanayn inay qabaan caaqil rasmi ah oo Abgaal og yahay, waayo saar caaqil ma yeesho, haddii kale wuxuu helayaa madax bannaani. Dagaalkii koowaad ee dunida 1914-kii ilaa 18-kii, wakhtigii uu Talyaanigu qabsanayay dhulka Soomaaliya oo dowladdii timid, waxay u muuqataa in reer Maxamed iyo Aadan ay bilaabeen amaba xoojiyeen dalabkoodii ahaa inay helaan caaqil madax bannaan, waxayna soo saarteen oday Shabaab Cadow Ciyow caaqil ahaan. Laakiinse reer Imaan waxay yidhaahdeen, waayahay, Shabaab waa caaqilkiinna, laakiinse wuxuu ka hoos shaqaynayaa caaqilka Xasan Yaaquub oo aad idinku ka tirsan tihiin. Reer Imaan waxay oggolaadeen in Shabaab uu noqdo caaqil daakhili ah oo ay leeyihiin reer Maxamed iyo Aadan, sidoo kalena hoos yimaada caaqilka Xasan Yaaquub jufada reer Imaan. Waa wakhtigii Islow Maxamuud Cubayd iyo caaqil Xundubey Axmed, waa soddomaadkii qarnigii labaatanaadkii. Shabaab iyo reerkiisu kuma qancin inuu noqdo caaqil hoose ee wuxuuba dalbaday wax kasii culus oo ah in reerkiisu waa Maxamed iyo Aadane ay noqdaan jilibka 10aad ee Abgaal. Mana doonayno, ayuu yidhi Shabaab Cadow, inaan ka mid noqonno sagaalka Abgaal. Macnuhu waa inoo tobaneeyey jilib sagaalka ah ee Abgaal Cismaan. Arrintaani waxay keentay in xaraaradii reer Imaanna ay si daran sare ugu kacdo, waxaana ku bilaabatay iyadoo duqowda Abubakar Gaabane ay gaarsiiyeen dowladdii Talyaaniga in reer Maxamed iyo Aadan ay yihiin qolo shoobare qaswada oo doonaysa dagaal iyo deganaan la'aan. Sidaas awgeed intii fikradda caaqil madax bannaan waday waa la xirxiray dhammaantood, kuna jireen xabsiga muddooyin badan, qaarna kuba dhinteen xabsiga dhexdiisa. Yuusuf Cismaan Geedo Qorow oo ii werinayay dhacdadan wuxuu ii magacaabay qaar ka mid ah kuwii xabsiga ku geeriyooday, waxayna kala ahaayeen: 1, Owgeesey Maxamed Cismaan; 2, Cadow Xidigow; 3, Xasan Jidhaan; 4, Jabax Jidhaan. Reer Imaan waxay ku adkaysteen in Maxamed iyo Aadan aysan heli karin caaqil rasmi ah, waayo waxaa soo baxaya qabiil cusub. Go'aankooduna wuxuu ahaa ambiga aal ambi ohow. Ahab islaanna waa intaas. Ambiga aal oo ah iga leexo, ambi ohow amiga mid noqo. Ahab islaanna waa intaas. Ahab waxaa laga wadaa digniinta ugu dambaysa. Xiriirkii labada dhinac aad ayuu usii xumaaday, waayo reer Maxamed Aadan rafasho ayay wadeen, reer Imaanna raquusid ayay wadeen. Rafasho waa qof lagu fadhiyo ama la dul saaran yahay oo doonaysa inay iska kiciso ciddan ku fadhida ama ka xorowdo. Raquusidna waa qofkii kor kugu fadhiyey oo dhulka kugu gedgedinayo, carrana kugu shubaya. Arrintu waxay kacday casrigii hore ee Imaan Cumar Cali Imaan, waa 30kii ilaa 50kii qarnigii 20aad, waxayna gaartay heerka ugu sarreeya casrigii Maxamed Siyaad 70aadkii ilaa 90aadkii. Sidaas waxaa igu yidhi gaashaanla sare Cali Bacaad. Aniga laftigaygu waa qorahee, kama fogeynin wixii dhacayay oo wax baan ka ogaa. Waxaa reer Maxamed iyo Aadan ay u doorteen Sheekh Maxamuud Dhicisow caaqil oday Shabaab dabadii. Dhammaadkii 40aadkii caaqilkan cusub wuxuu sii waday Hawshii uu Shabaab wadi jiray oo ahayd in caaqilkooda la ictiraafo, tolkoodana uu noqdo qabiil ka mid ah qabaa'ilka deegaanka. Wuxuuna ku celiyey dalabkoodii hore ee wakhtigii Caaqil Shabaab oo ahaa waa in Maxamed iyo Aadan ay noqdaan qabiilka tobaneeya sagaalka Abgaal oo ay Abgaal 10 ku noqdaan. Dalabkan ma naqan mid reer Imaan iyo weliba Abubakar iyo Abgaalba ay maqli karaan. Xaraaradii jirtayna aad ayay kor ugu sii kacday, waxayna keentay arrintii iscadaawaysi, cay, aflagaado iyo wax la mid ah. Waxaana aad u sii huriyey arrinta suugaanta oo ka ciyaartay dhowr caduurtinimo. Odayaashii iyo waxgaradkii labada dhinac midba wuxuu isgarab taagay mowqifka tolkiisa, taasoo qadiyadda ka dhigtay rajabeel. Aan u nimaadno suugaantan. Maadaa harti iyo hintiraa hinji ku hoos jiraa tahee. Waxaa sidaas yidhi Xasan Uurey Yuusuf Daa'uud Abgaal. Harti iyo hintiro waa laba beel oo Abgaal ah, hinjiguna waa culays. Kolonyo kibirtaad tihiin, waxaad ku koodday ii kaxsii. Yuusuf Maxamuud Cubeyd reer Imaan. Kolonyo waxaa laga wadaa addoon. Waxaan ku koodnay waa kuwaan mahaad ku keen lahayd ku keen. Muudda Bunayste oo ahaa reer Maxamed iyo Aadan. Minaad kunkii iga koobisaan kintir kabruura haygu yaal. Waxaa sidaas yidhi Muudde. Kabruur waxaa laga wadaa weyn. Weriyaha shiribkan waa Raage Indhoy oo ahaa reer Maxamed iyo Aadan. Daawadayaal, barnaamijkan aan kasoo qaadanaynay kitaabkan Waaya Arag ee uu qoray Brofesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare halkaas aynoo joogo. La soco qaybta xigta. Buuggan Waaya Arag juska afaraad isaga oo dhammaystiran bilow ilaa dhammaad waxaad ka heli kartaa website-keena qarnijoog.net. Tan kale, ciddii ay ku adkaato amaba aan garanaynin sida loo iibsado, WhatsAppkan haygala soo xiriiro. Isaga oo akhris ahna waxaad ka heli kartaa Barakaad Bookshop, lambarkoodana shaashadda ayaan idiin soo saarayaa.